Marka baahida coljinka waxaa u baahan waa la kala qaadaa. Qaybta wax soo saarka oo maraqooyinka u baahan inay u keysan lahaa qaybtii ganacsiga.
Ilaa iyo waxay aadaan Doono, Xarardheere, Sokodis, Ceel Macaan, Mareeg meel lahay, ilaa Doolacad iyo ilaa Ciga oo
Subaxdii ay keenaan, qayb subaxdii ay baxaan, hertigii 6da saac iyo 5ta saac ay keenaan. Alxamdu shukumaad, waa malayga, waa maciishad fiican.
Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo dhererkeedu gaarayo 3333 kiiloomitir. Inkastoo ay qani ku tahay wax soo saarka badda, haddana waxa ay leedahay tirada ugu hooseysa caalamka ee dadka cuna kalluunka. Caqabadaha kale oo ka sii daraya xaaladda waxaa ka mid ah jiritaan la'aanta suuqyo lagu iibiyo kalluunka iyo khasaare ballaaran oo lala kulmo qabashada kalluunka kadib, taas oo loo aaneeyo si xun u maareynta iyo qaboojiyeyaal la'aanta. Waxaa intaasi sii dheer, jiritaan la'aanta siyaasado, xeerar iyo ilaalo ayaa sababtay kalluumeysi sharci darro ah oo heerkiisu sarreeyo, isla markaana aan la tabin, kaas oo khasaare ba'an u geysta dhaqaalaha, isla markaana yareeya inay dadka ku nool Soomaaliya helaan kalluun ku filan. Halkan waa suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho, kaas oo marka kalluunka badda laga soo dabo lagu kala iibsado. Waa koox iskaashato kalluumeysi. Waxa ay kalluunka u iibgeeyaan gudaha Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Maxamed Cabdulle, waxaa aragtaa baddan ceeshka ku jiro waa ceesh la soo koobi karin. Soomaalidana waxa waaye ilaa haddaan tahay inargarada badan tahay. Marka waxaan rabnaa kalluunkeena iyo waddankeena Ilaahay wuxuu naga siiyey in aan yani iimaansano oo Ilaahay ku tabakalno. Dadkana waa dad Soomaali, dad isla waaye, dalkana waa dal Soomaaliyeed. Malaaygan laba qayb waaye: qayb galabtii ay baxaan, subaxdii ay keenaan, qayb subaxdii ay baxaan, hertigii 6da saac iyo 5ta saac ay keenaan. Alxamdu shukumaad, waa malaayga, waa maciishad fiican waaye, waa ceesh xalaal waaye, waa ceesh oo xoogaa wax dheef la waaye. Anaka ujeedid malaaygaanaa ka biilanaa, malaaygaanaa ka kaluumaysanaa. Maya, kawaanba kawaan waa wax ma isdooriyo, dadkina waa isku dadki. Yani waxaa yani ganacsiga nin inaag uma kala socno. Ninkii wax qabsahayna kawaankan waa kusoo dhawaa karaa.
Magacay waxaa la yidhaahdaa Ashraf Maxamed Abikar. Waxaa lagu qabtaa waa kawaan malayga lagu iibiyo. Kow, kuwa badda ka keenana inta ku gada, dadka ka sii gatana inta ku sii gado ka macaash. Malayga badweyntaa laga soo dabaa xilligan. Wataa jiro, shabagaa jiro. Haa, subaxdii salaad markii la dugtay baxaan, ilaa 6 sacay maqnaadaan. Markaa kadib wixis Ilaahay soo siiyey keenaan kawaanka. Ha u yaraada ha u badnaado, waa lacaga u gooya, waa qaataan, waa baxaan. Kuwa kalaa jiro doon oo Volvo lahay 9.5 aa lahaa. Waa gooshaan 10 casho, 15 cashay maqnaadaan. Ayagana maasha Allah malaaya keenaan. Ilaa iyo waxay aadaan Doono, Xarardheere, Sokodis, Ceel Macaan, Mareeg meel lahay, ilaa Doolacad iyo ilaa Ciga oo wax ku aadan Ceeldheer. Malaayo waxaa ugu fiican boqorka malaayga king fish yumbia lahaa, asaa ugu fiican barimada saa. Gacashaa jiro. Dhakhaatiirta hadda reer badeedka waa u weeliyaan, waxay dhahaan ninka u taga indhaha waxa ku beelowey malaay cunaan lahaa dadka. Malaay qiimuu bixiyey, marka helidis waa yaraati. Marka qiimuu bixiyey, helidisna waa yaraati. Ganacsatadan waxaan ka codsan lahaynay inay qaybta dhoofinta naga saacidaan, qalajiyaal waaweyn ay keenaan. Mara mala kalluunka saanka badanaa kaydna ma qabno. Marka kaydkaasaan u helno dhoofin uu u galo kalluunka, markuu bato dhoofin uu u galo, aan ka codsayna ganacsatana inay noo sameeyaan, dibadda ay geeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada Dan Kulmis, Ayaa noogu sheekeeyay sida ay kalluunka u iibgeeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maadaama noo imaada Kaab TV, ana horta Muuse Cabdicasiis Maxamed aa la yidhaahdaa, ahna xogeeyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis. Horta meeshaan waxaa lagu qabtaa iskaashatada cooperative waaye. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Caseertu Kamboni ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Zaraasi Zaylac, dadka kalluumaysatada joogaan aa magacaas aa iska leh Dankulmis. Markii hoosaan u dhigo, annaga ahaan waxaa u naqaanaa dadka marqooyinka, dadka badda ku jiraan, meel kastoo ka imaadaan, halka meel oo malaayga ka soo baxo wax soo saar waay. Iskaashatada wax soo saarka kheyraadka badda waay. Wax soo saarka kalluunka meelahaas ka yimaado. Hadda kalluunka wuxuu ka yimaadaa Galmudug, Hobyo meel la yiraahdo, ilaa iyo Hirshabeelle iyo maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed. Malaayga ka yimaado dhan intuu isku soo baxaa, doonyaha joogaan waa laga soo qaadaa, intaa la keenaa, subaxdii intuu ka baxaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo gobolka Banaadir, Baydhabo, meel kasta la geeyo, halkaan ka baxaa. Dadka saddex siyaabood ay iskugu jiraan dadka oo malaayga qaata. Qayb waa dadka gobollada ka imaadaan, malaayga waa loo jaraa, faleetiya loo bixinaa, kiilaaday ku qaataan. Qaybna waa naadiay ku qaataan, oo waa dadka oo waratada hadda oo xeebta joogaan aa soo aragteen, naadiay ku qaataan, hunguri meeshaasay ka raadsadeen. Dadna waxay sameeyaan, way xareeyaan hadkii malaayga roon, ayagana kiilaaday ku qaataan, way xareeyaan. Hadhow marka lacala haddii jiilaal dhaco ama markaasay soo bixiyaan. Marka dadka hadda baahida qabo oo gaarka qaba waxay yihiin dadka wax soo saarka waay. Wax soo saarka markay doonyaha ay wax badan keenaan ama malaay tiro badan keenaan, wixii hal mar ma laysla gedi karo oo macnaha dhaqaalahaas ma yaalo. Waxaa marka baahida aan u aragnay inay dadka maraqooyinka badda ka soo saaraan ay helaan cold chain, ayaga wax ku xareystaan, sidii beri oo badda ayagana is ugu baaqanin, oo berina dadka ganacsatada ee dhahan malaaygaas xareysan ay u siiyaan, kan badda ka soo saaraanna ay macnaha keedkay u gashtaan. Marka baahida cold chainka waxaa u baahan waa la kala qaadaa. Qaybta wax soo saarka oo maraqooyinka u baahan inay u keensan lahaa, qaybtii ganacsiga haba yaraadee oo naftikooda baahida ay qabaan waxan un waa yaalaa.
Si kastaba ha ahaatee, kalluumeysatada Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka helin doorkii ay mudnaayeen, iyagoo baahi weyn u qaba kaydiyaal iyo suuq geyn casri ah, taas oo ay rajo xumo ka muujiyeen.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.